Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaadaa dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna wararkii u dambeeyey xaaladda Iiraan iyo Israa'iil oo faraha ka baxday. Qodobada ugu muhiimsan ee aad maqli doontaan xalayto gelinkii dambe ilaa saaka iyo wakhtigan aan joogno waxyaabihii dhacay ayaynu idinla wadaagaynaa. Waxaana ugu muhiimsan wararka hadda soo dhacaya waxay sheegayaan in la beegsaday oo dowladda Iiraan ay beegsatay guriga magaalada Kaysariya oo uu ku leeyahay Benjamin Netanyahu oo gantaallo lagu hubsaday, xarunta korontada ee Israa'iil, meelaha lagu bacrimiyo nukleerka iyo magaalada Talaabiib. Xilligan aan joogno intii waaga uu bariyey gantaaladii saddexaad ayaa hadda ku hooban haya magaalada Talaabiib. Faahfaahinayaynu arrimahaasi oo dhan ka bixinaynaa. Waxaa lagu soo rogay xaalad degdega deegaanada Israa'iil ay ka arrimiso. Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka Juun sannada 2025-ka, waana galabnimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, iyada oo aynu la soconno in ay xaaladdu marba markaa ka dambaysa kasii daraysay. Xalaytoo gelinkii dambe saaka weeraro markii salaada subxagteeda ahayd, weeraro gantaallo tiro badan oo hubka loogu magacdaray Qaasim Sulaimani oo madaxiisa uu qaado 1.5 tan ayaa lagu weeraray magaalada Talaabiib iyo weliba meelo kale. Xalay Talaabiib waxay u ahayd habeen madow oo ayna weligeed sidaasi oo kale soo marin. Dadka reer Israa'iil ayaa baraha bulshada ku qorahaya waxaa la kala garan la'yahay Talaabiib iyo Gaza. Xalayto dadka iyaga oo la rabay in ay xaroodaan ayaa ay islaayeen oo ay jidka isku jiidheen, sida ay ku warramahaysay warbaahinta Channel 12 ee ka soo baxda gudaha Israa'iil. Booliska ayaana sheegay in ay markii dambe ku xanaaqeen oo dadka qaar dib loo celiyey, ayada oo laga baqay in meelaha gabaadka iyo shaltarada dhulka hoostiisa ah dadka ay isku waxyeeleeyaan. Waxaana dhibaatadu ay tahay 2 milyan, 3 milyan oo dad ah miyaa albaaba ka geli karta hal mar iyaga oo cararaya? Taas markii ay dhacday ayaa caqabad xooggan ay ka dhalatay. Israa'iil waxay ku dhawaaqday in ay gashay xaalad degdega, iyada oo loo sheegay dadweynaha in aysan goobaha sheeltarada ama gabaadka aysan ka soo bixin ilaa 30-ka bisha Juun, oo ay halkaasi ku jiri doonaan. Isku socodka, ganacsiga, waxbarashada, dhaqaaqa iyo madaxa oo xataa kor loo bixiyo ayaa laga mamnuucay gebi ahaanba gudaha Israa'iil, sida uu ku warramahayo Channel 12. Waa 15 maalin in aan dhulka laga soo bixin oo xaaladda gaarka ah ay ku jiri hayso Israa'iil. Waa tilmaan ku filan weji kale oo dagaalka u yeeshay Israa'iil. Lafteedu duqaymihii ugu darnaa ayaa ay geysan haysaa, waxaana magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale laga maqlahayaa qaylada iyo qaraxa dhawaaqiisa, inkasta oo ay dowladda Iiraan ay habaysay nidaamkeeda difaaca hawada oo wax badan magaalada Tehraan laga difaacayo. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay in ay soo riday 44 diyaaradaha darooniska ee aan duuliyaha lahayn. Howlgallo aad u khalaadh ayaa soconhaya dhinaca Iiraan lafteeda. Sidoo kale dowladda Iiraan waxay qaban haysaa wakhtigan aan joogno jaajuusiin Mossada Israa'iil la shaqayn haysay, waxaana soo baxay xogaha xaqiijinhaya in weerarkii Jumcadii bilowday ee Israa'iil ee Iiraan lagu qaaday gudaha dhulka saxaraha ah lagu diyaariyey, iyada oo Israa'iil ay gudaha ku soo gelisay Iiraan diyaarado daroonisa iyo hub ilaa 8-dii bilood ee lasoo dhaafay la diyaarinhayay, waxayna ahaayeen biro lasoo furfuray oo markaasi aan hub iyo diyaarado toona ahayn, oo ay u muuqato in ay meelaha wax lagu baadho iska soo mareen, maadaama oo loo arkahayay biraha iyo waxyaabaha markaasi la isku xidhxidho oo caadi ah oo aan loo fahansanayn in ay yihiin waxani hub iyo khatar. Si kastaba waxaa xaqiiqada ay tahay oo baaritaanka la sameeyey soo baxday in la soo geliyey oo lagu soo geliyey dalka qalabkaasi asaga oo furfuran oo jawaano ku jira, islamarkaasina magacyo kale loogu yeedhayo. Waxaana ay qabatay dowladda Iiraan, sida ay sheegtay, dad Iiraaniyiin ay ka mid yihiin oo arrimahaasi ayagu ka shaqaynhayay. Ilaa iyo haddana baadigoob xooggan ayaa soconaya. Iiraan hadda wakhtigan aynu joogno mawjado weeraro ah ayaa ay ku ekaysay gudaha Israa'iil. Magaalada Talaabiib oo xalayto dhimatay oo si weyn u baaba'day ayaa haddana gantaallo kale oo horleh lagu garaacayaa.
400 iyo weliba dheeraad ayaa dhaawaca u marahaya. Dhimashada ma badno sida Israa'iil ay sheegahayso, ilaa 22 ayaa hadda warkii ugu dambeeyey in ay gaadhay ay ku sheegahayaan warbaahinta caalamiga ah iyo warbaahinada ka soo baxa gudaha Israa'iil. Ilaa 35 qof ayaa dhulka hoostiisa in ay ku jiraan la tuhunsan yahay. Wixii Gaza ka dhacay oo kale ayaa meesha ka dhacay, waxaana la arkayaa kooxaha gurmadka degdega ah oo dhulka qodahaya kana soo saarahaya dad madaxyadooda iyo minjahooda ay dhismayaashu xalayto ku dumeen. Iyada oo dadkii lasoo gurahayo ayaa haddana kuwo hor leh ay deegaanadii kusoo dhacayaan. Xaaladdu halka ay gaadhay cid walba waa ay qiyaasi kartaa. Hadda waxbaba la iskulama hadhayo oo cid walba waxay adeegsanaysaa awooddeeda gantaal. Sida muuqata, Israa'iil waxaa ku dhacay kabara iyo khalkhal rubuc ayaad moodaa in uu ku dhacay. Xaaladeedu aad ayay uga sii darahaysaa. Waxay dadkii kula dagaalaysaa in aan la dhaqaaqi karin. Dadka rooti ayaa loogu geynhayaa godadka, waxaana la diidan yahay inay soo baxaan. Haddana sidaa ay tahay, magaalooyinka maadaama dad badan dee dadku ay yihiin oo dad bini'aadmiya aan god lagu wada guri karin, mar walba dad bannaanka jooga ayaa la arkayaa. Wayna iskhilaafsan yihiin oo markii horeba reer Israa'iil madaxdu waxay isku diidanaayeen weerarka lagu qaaday Iiraan, ayaga oo aan filaynin jawaab noocana in ay ka iman hayso. Waxaana iscasilay madaxii sirdoonka guud, sida hadda wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan, ayada oo uu ka dhalatay iscasilaadaasi markii la weydiiyey sababta uu ogaan waayey gantaaladan aan la qabanhayn. Gantaalada Iiraan ay soo ridayso qaarkood ma sheegahaya qalabka digniinta, sida hadda ay warbaahinadu ay tibaaxayaan. Gantaalada qaar ayaa iyaga oo shib amalaha xawligooda saa'ida ay soo dhacahayaan, waana kuwaas kuwa khatarta ugu badan geysanaya. Markii arrimahaasi la isu qabsaday ee buuqa iyo qayladu ay kasii dartay, waxay durbo bilaabatay in ay iscasilaan qaar ka mid a taliyayaashii sare oo madaxii sirdoonka uu ugu horeeyo. Ninka ra-iisul wasaaraha ka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa saaka markii ugu horreysay la arkay isaga oo soconhaya, kadib markii meesha fadhi ma yaallo la yidhi. Dhismayaashii tirada badnaa ee xalayto soo dumay ayaa uu booqday oo dadkii laga raadinhayo dhulka hoostiisa. Israa'iil waxay ku hanjabaysaa iyada oo sidaasi ay tahay in ay qaadayso tallaabo adag. Ma garanhayno tallaabada u hadhay ee ay qaadi doonto. Nuclear bay haysataa baan maqlayne, malaha nuclearka ayay ridi doontaa. Si kastaba xaaladdu halka ayay maraysaa. Gantaalada hadda bilowday, telefishinka Israa'iil ee Channel 12 ayaa wuxuu baahiyey muuqaalka Israa'iiliyiinta oo isaga cararahaya xeebta Talaabiib. Sidoo kale waxay isku dayayaan inay waddanka iskaga baxaan kadib markii xaaladdu ay faraha ka baxday. Ayaga waddamada reer galbeedka oo dhan ayaa soo dhoweynhaya, loomana yaqaano in ay ajaanib yihiin haddii Maraykan ama Yurub ay galaan. Marka duulimaadyadii ayaa xidhan oo meel ay maraan ayay dad kala yihiin. Qaarkood ayaa laga yaabaa, sida la sheegahayo, in ay doomo badda in ay ka raacaan ay isku dayaan, laakiin maamulka ayaa celinhayo, dadka inay isdhaqaajiyaan lama ogolo. Haddii aynu ku soconno, dhegaystayaal, wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa waxa uu ku warramayaa in gantaalada Iiraan ay ku dhacayaan xarunta korontada ee la yidhaahdo Hadera. Waa xarun koronto oo korontada, yacni xarunta ugu weyn ee korontada Israa'iil ee la yidhaahdo Hadera. Halkaas waa magaalada Kaysariya, waxaana ku yaala guriga Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaa marka uu wargeyska la yidhaahdo Israa'iil Hayom uu hadda sheegahayaa oo warkiisii u dambeeyey uu ku soo saaray in guriga Benjamin Netanyahu gantaallo ay ku dhaceen. Burburka gaadhay intuu la egyahay iyo khasaaraha ka dhashay lama yaqaano, laakiin warka hadda uu daabacayo ayuu sidaasi ku sheegayaa in guriga Benjamin Netanyahu gantaaladu ay ku dhaceen. Sidoo kale xarunta korontada ayaa ayadana gantaalada ay ku dhaceen oo hadda guban haysa. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa reer Bani Israa'iil iyo Iiraan. Iiraan waxay fasaxday mawjadii saddexaad oo weerar gantaallo ah oo ay ku qaado gudaha Israa'iil. Intii waagu uu baryey ayaa la sheegayaa in ay markii saddexaad gantaallo ridayso. Iiraan waxaa gantaaladeeda ay ku beegsanhaysaa xarumo xasaasiya oo ay ku jiraan goobaha korontada iyo shidaalka, sida uu ku warramayo Channel 12 oo gudaha Israa'iil ka soo baxa. Sidoo kale meelaha nukleerka loogu bacrimiyo ayaa iyaduna ka mid ah meelaha sida weyn loo beegsaday ee la burburiyey. Machadka ku yaalay magaalada Talaabiib oo ahayd meesha maskaxda lagu dhiso oo ay taallo buugaagta iyo dukumentiyada sirdoon ee Israa'iil ayaa xalayto ayagana lagu gubay oo waxyeello aad u weyni ay soo gaadhay gudaha magaalada Talaabiib.
Xaalad daran ayaa deegaanadaasi ka jirta. Israa'iil waxay faraha la gashay bad iyo mawjad ay la caaridayso oo marba dhinac u warfin haysa sida muuqata. Iyada lafteedu ma yaraysan hayso. Magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha Iiraan waxaa ku socon hayo gantaallo aad u xoogan. Si kastaba oo ay tahay, Israa'iil daayada kibirsanayd oo dagaalka doonatay waana wada ogeyn. Marka waxay u haysatay in gantaalada ay qaban doonto, wax gantaala uusan ka baxsan doonin. Waxeedu suurtagal ma ah inuu ku nasiibsa iska ahaa. Ninkan musiibada ah ee la yidhaahdo Donald Trump ayaa hadda la sheegahayaa in uusan rabin in dagaalku uu sii socdo. Dadka wax falanqeeya ayaa waxay leeyihiin Trump waa fulay, waana khaa'in, waana dadka intuu wax mooliyo oo uu fiiriyo oo tijaabiyo oo cid kale uu u adeegsado, markuu arka meesha in ay khatari ku jirto asagu tartiib uga baxa. Marka Israa'iil bad ayay dhex gashay, iyada oo labada dhinacba dee dhibku wuu jiraa, laakiin ciddii gardarra samaynhaysay ee iyadu isu arkaysay in aan waxba la yeelaynin uma dulqaadan karto dhibaatada. Oo waxaa muuqan haysa hadda sida ayada durba cabaadkii oo uga dhammaaday. Dhinaca Iiraan ma jirto meelo la xidhay, ganacsi la xidhay iyo dad loo diidahayo in ay soo baxaan, balse ayaga xaalad degdega ayaa dalkii oo dhan lagu soo rogay oo cid dhaqaaqi kartaay ma jirto, oo dulqaadkii ayaa dhammaaday oo booliskii ayaa dhinaciisa dadka laynhaya. Waxay la kulmaysaa cawaaqib aad u xun oo aynu dhammaanteenba wada aragno. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal degdega uu soo saaray markii ay xaaladdu sare martay xiisadda Iiraan iyo Israa'iil sidii la moodahayay ay ka badatay. Iiraan iyo Israa'iil, buu yidhaahday, waa inay gaadhaan heshiis degdega, waa ayna gaadhi doonaan. Sida aan horay ugu guulaystay in aan heshiis dhex dhigo Hindiya iyo Bakistan, waxaan dhowaan gaari doonaa nabad u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan. Wicitaano badan iyo shirar ayaa socda, ayuu yidhaahday Donald Trump. Donald Trump horta waa nin khaa'ina sida dadka dhan ay sheegahayaan. Israa'iishan lafteeda waa masaakiin, waa lagu danaysanhayaa sida muuqata. Hubka nukleerka ee la sheegahayo iyo waxaan la hormarinhaya Iiraan ay leedahay, cidda aan ogolayna ugu horraysay waa Maraykanka. Waxayna doonaysaa ayada hadda sida caadiga aha dad kama dhiman hayo, magaalooyin iyo guryo ay leedahay lama duqaynayo, laakiin hubka iyo hantida unbaa ka galaysa. Waxa muhiimkiina waa magaalooyinka iyo dadka bili'aamniga hawey. Marka hub iyo dhaqaalaan idin siin hayaa e burburiya oo waxaa sameeya, waanan idin caawin hayaa oo gantaaladaan idinla qaban hayaa. Shaqada Trump sidaasi weeye. Asaga ayaana shaqadan diray oo si rasmiya ayuu ula socday qorshaha iyo wax walba. Xataa wadahadalladii lagu wareerinhayay Iiraan asaga ayaa waday 8dii bilood ee wax la diyaarinhayay. Waxaana qorshe la wada ogyahay ayuu ahaa. Arrimahaasi oo dhan markii uu sameeyey, xaaladdu si uusan ku talagelin ama uuna ku xisaabtamahaynin ay noqotay. Hadda dhulka ayuu isdhigahayaa oo wuxuu leeyahay wadahadallo ayaan isugu iman haynaa, dagaalka ha la joojiyo. Hindiya iyo Bakistan wayna maqleen, Iiraan iyo Israa'iil hana maqlaan. Suurtagal ma inuu waxaan sii socdo, dhab ayay naga tahay. Sheekadaas ayuu hadda daldalahayaa, iyada oo Iiraan aad moodo intii ama heshiis aan la gaadhin ama xaaladdu si kale aynan noqonin in ay si weyn u cadgoosanayso, inkastoo taliyayaal iyo madax sare oo reer Israa'iil ah aysan dhimanin ilaa iyo hadda sida muuqata. Laakiin sababo badan ayaynan Israa'iil iyo Iiraan marna isku mid u noqon haynin, oo dadkaasi de waa dad diyaargaroobay. Israa'iil ilmaha caawa soo dhasha god ayuu leeyahay dhulka hoostiisa ah oo halkaas ayuu galahayaa. Saraakiishu meelo ayay ku jiraan, madaxdu meelo ayay ku jiraan loogu talagalay in uusan gantaal dhaafin. Waa ummad gabaad iyo silac ku nool oo dhibaatada haysataayba ay tahay mid xadda ka baxsan. Ciqaab waxaabad moodaa inay adduunkii ku dhammaysteen. Marka suurtagal maa inay bannaanka ay iska yaalaan sida Iiraaniyiinta oo dhaqso la helahayo oo gantaalkii xero lagu tuuro laga yaaba inuu taliyihii ama koox kale ku dhaco. Laakiin maxay la kulmahayaan? Caqabadahay la kulmayaan, magaaladii oo dhan baa dumaysa, dadkii wixii bannaanka usoo baxay ayaa gantaaladii ay haleelayaan. Hadda wakhtigan aan joogno salaadii maqrib ayaa dhow dhinaca bariga Afrika, waxaana dowladda Iiraan ay tuurtay gantaaladii ugu tirada badnaa. Saddex jeer ayaa intii maantanimo, sida wararku ay sheegayaan, ay gantaallo ay tuurahaysaa. Gantaaladaas waa kuwo culus oo 1.5 oo tan ah, waxayna ku dhacayaan gudaha Israa'iil in badan oo kamid a. Xataa haddii qaar la qabto, kuwo kale oo aad u badan ayaa baxsanhaya. Marka xaaladii waxay gaadhay meel aad u khadhaadh. Israa'iil waxayna filahaynin ayaa qabsaday oo ku dhacay, waxaana haddaa suurtagal ah in ay wax kalo un samayso. Haddii nuclear baa lagu sheegahaye, nuclearka ay la soo bixi lama yaqaano haddii uu run ahayo sida loo sheegayo uu yahay, inkastoo Maraykanku meesha uu xukumo oo ayaga.
Maraykanka ah markii amarka ay bixiyaan un waxaas la samayn karo. Laakiin hadda waxaa dhibaatada badani ay haysatahay Maraykan ma waa Israa'iil. Benjamin Netanyahu maanta markii uu kor tegay, sida warbaahinta Israa'iil ay qorahayso, markii uu kor tegay dadkii oo minjaha iyo madaxu kasii jeedaan, guryaha ay kusoo dumeen, oo wax dhintay iyo wax waraaqaya oo qaylin haya leh, oo ehelkii iyo wixii wada dhawaaqayaan, asaga waxaa la leeyahay waxaa la hubaa in ay ilinta ay wejigiisa ay qarisay, oo yacni dhibaato badan oo aan lagu talagelin oo in ay sidan u dhacayso aan loo haysanin ayuu dadkii u geliyey madaxa. Dhibaatadaas ayaa haysata qoladii reer Bani Israa'iil ahayd. Wuxuu waray dhegaystayaal arrimahaasi ka soo kordhan, hadduu Alla idmo, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.